Xarumaha caafimaadka lagu baaro cudurka kansarka ee Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ayaa waxaa kusoo badanaya bukaanada uu cudurkaasi soo ridanayo, iyadoo howlwadeennada caafimaadku ay sheegayaan in celcelis ahaan maalinkii ay soo gaaraan deegaanadaasi, gaar ahaan xarumaha caafimaadka, ilaa iyo afar qof oo cudurkaasi uu soo haleelay. Goobaha bukaanadan sida joogtada ay u yimaadaan waxaa ka mid ah cisbitalka Sumayd, oo ah cisbitaal ay leedahay jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho, kana shaqeeya daweynta iyo baaritaanada cudurkaasi. Haddaba Doctor Cawaale Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitalkaasi ayaa wariyaha VOA ee Muqdisho, Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste, uga warramay kororka cudurka iyo noocyada kansarka ilaayo hadda ay arkeen ama ay dadku ka daweeyeen. Waxaana uu Doctor Cawaale Cabdulaahi Maxamed uu ku warceliyey.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Runtii Xasan, aad aad u mahadsan tahay. Muddooyinkan dambe waxaad moodaa markaan annaga inta badan joogno qolka visitada ama bukaaneegtada, waxaad moodaa in bukaanada kansarka ay ka mid noqdeen bukaanada ugu badan ee maalin walba aan aragno. Taana waxaa sabab u ah dadkii oo inta badan aad moodo wacyigelin yar haysta iyo dadkiioo muddooyinkan dambe aad moodo inay isbitaaladii la xiriirayaan. Markii la fiirsho kale, hadda markaan qiyaastii qiyaaso, markii maalintii oo kale ay timaado 20meeyo, ku dhowaad afar, oo macnaheeda ay tahay 20% ama in ka badan bukaanada isbitaalada booqda inay qaarkood qabaan cudurkan kansarka, oo welibana meelo badan jirka biniaadanka ku dhaca. Aniga shaqsiyan markaan ka hadlo oo ah dhakhtar qaliin, kansarka ugu badan aan subaxii markaan isbitaalka imaado aan filan karo waxaa ka mid ah kansarada inta badan dumarka ku dhaca ee naasaha ku dhaca, breast cancer ay yidhaahdaan, iyo kan ragga ku dhaca oo qanjirka oo prostate cancer, oo qanjirka sameeya biyaha ragga badan ee sameeya. Labadaas ayaa inta badan aragnaa. Waxaa muddooyinkan dambe soo raaca kansarka xiidmaha ku dhaca oo colonka, kaas asigana wuu jiraa. Waxaa kaloo sii dheer kansarada asigana sida dhuuntoo kale waan arkaa, oo welibana muddooyinkan dambe asiga waxaad moodaa inuu sidii hore ka yaryahay, laakiin waa jiraa, oo weliba dhuunta hunguriga mara, kaasna waa jiraa. Iyo kansarka kaloo ku dhaca, maxaa la yidhaahdaa, murqaha oo rhabdomyosarcoma iyo lafaha iyo ku dhaco kale, sarkoomada, maxaa la yidhahdaa, osteosarcomadii, kuwaas ayagana waa aragnaa.
Doctor Cawaale, maxaa u sababa in wakhtigan uu Muqdisho ku soo bato cudurka?
Kansarka magaalada iyo miyiga labadaba wuu jiraa. Welibana aniga dadka aaminsanaan ahay, dad badana waxay ku xiraan xaaladda dalka isbedelsa environmentiga oo raashinka aan cunayn iyo waxyaabaha, laakiin aniga waxaan aaminsanahay dadka genetic inay jirto. Awowayaashan hore waa dhima jireen, nobody knows them, sababay u dhinteen lama yaqaano. Ayeeyaal badanaa dhintay, sababtay u dhinteen lama yaqaano. Laakiin hadda waxa fududeeyey waxaa waaye cilmiga, aqoontii oo timid, dhaqaatiirtii oo aqoontooda aad u fiican tahay, iyo ayaa taasaa fududeynaysa in kansarada hadda badashadu.
Dhakhaatiirta cisbitaalkiina sidee ula tacaashaan dadka uu soo rito xanuunka marka ay noqoto dhinaca daawada?
Daaweynta mar walba waxay ku xiran tahay stageka uu maraayo, ama waxaan ula jeedo heerka uu maraayo. Annagana dhibaan qabnaa Soomaaliya haddaan ahnay, kansarka inta badan waxaan ogaanaa xilli dambe, mar xeeray fandhaal kala dhaceen oo wakhti dambe ah. Taana marka waxay keenaysaa in la daaweyn karin kansarka. Dhibaatada kale oo daawadiisa kala kulma waxaa ka mid waxaa loo baahan yahay group oo dhaqaatiira ama koox dhaqaatiira oo ugu horeeyo dhakhtarkii qalliinka, oo ku xiga dhakhtarkii buurada daawada ku daaweyn lahaa, oncology dhahaan, oo loo baahan yahay dhakhtar oo radiology oo raajadii wixii saari lahaa, dhakhtar radiation oo shucaca ku daaweyn lahaa, dhakhtarkii cadadka baari lahaa. Qaar ka mida waa haysana, qaarna ma haysano, oo ay ugu horeeyaan dhakhtarka radiationka iyo qalabka radiationka loogu talagalo. Qiyaas waddan 12 milyan ama 15 milyan ah oo hal xarun oo kansar aan lahayn. Taana waxaa sii dheer oo mar walba inaan maskaxda ku hayno radiationkii loogu talagalo ama shucacii loogu talagalo, oo Soomaalida inta badan u aado Hindiya iyo waddankan la yidhaahdo Turkiga loo aado, waddanka ma yaalo. Taana marka waxay muhiim u tahay in laga wada fakaro, dadka dhan wada istaagaan, shacab iyo xukuumadba.
Ugu dambayntii, maxaa ka mid ah calaamadaha lagu garto xanuunkan marka uu qofku asiibo? Maxaase loo baahan yahay in la sameeyo si cudurka loola tacaalo?
Runtii marka hadda naasahoo kale laga hadlayo kale, wuxuu ku garan karaa inuu dareemo buro ama wax kuusan oo ka dareemo naaska gabadha ay ka dareento. Namber 2, xanuun oo kale ayuu dareemi karaa. Namber 3, in naaska weynaado oo aad kan kale ka weynaado oo Darteeda. Afar, dheecaan inuu yimaado, waxyaabaha lagu garan kara kamid tahay oo naaska dheecaamo qoyaan ka socdo. Dhuuntoo kale calaamada ugu horeysa qofka lagu garan karo waxaa kamid ah inay tubada xiranto, uu qofkii raashin qaada waayo, biyihii cabi waayo, raashinkana qaada waayo, iyo qofkii inuu sii catoobo. Xiidmahoo kale qofkii wuxuu ku dhahayaa waa saxaroon waayo, inkastoo hadda Soomaalida caan ku tahay inuu qofka 48 saac iyo 3 bir uu saxaroonin, laakiin kan wuxuu caan ku yahay wuxuu ku dhahayaa bil maana saxaroonin. Marka bil qof aan saxaroonin waa dareemi kartaa in xidmo xiran yahay iyo inuu qofkii uu miisaankiisii hoos usii socdo. Kan dhiigoo kale waxaa lagu gartaa qanjirada aad u barara, ilmaha yaryaroo kale qanjirada kilkishoo kale qanjirada ku yaalo, gumaarkoo kale. Runtii ani waxaan ku talinayaa qof kasta oo calaamadaha hadda aan kasoo hadlayo oo ama nabar aan raysanaynin, qoyaan leh, cunto aan cuni karin, caato noqday, inuu horta dhakhtarkii la xiriiro. Ta labaad oo ah maxaa la samayn karaa, annaga maxaan qaban karnaa? Annagoo kale, anoo kale hadda ka dhakhtar ahaan qalliin waxyaabaha ugu badan aan samayn karo waxaa ka mid ah inaan buradii arko, kadibna aan qiimeeya, cadka qaado, diro. Laakiin markuu stage 3 iyo 4 gaaro kale wax badan kama qaban karo. Waxaan u baahanahay inaan dhaqaatiirtii radiation ka helo. Runna aan kuu sheego, dalkeena dhaqaatiir ma joogaan oo daaweysa oo radiation ku daaweysa. Oncology hal ama laba dhakhtaraa la sheegaa, labada dhakhtarna kuma filna wadan oo 15 milyan ah. Tan ugu muhiimsan waxay tahay in xarun kansar la helo.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Cawaale Cabdulaahi Maxamed oo u warramay wariyaha VOA Xasan Kaafi Qoyste. Halkaad ka dhegeysanaysanna waa VOA.